Iyo xaalat alwasli kama zuulaayo ee waa laazim, sukuun laazima. Falmaddu fiihi qad xutim, waa la gooyey cinda alquraa, waajibun oo maxtuumun waaye oo go'an oon hadal ka taagnayn wey. Wuxuu u jeedaa xarfulmad haddii saakin ka daba dhaco, saakinkaasina uu laazim yahay oo hal kelima uu yani saakinkaasi iyo xarfulmadkii kelimad bay ku wada jiraan, waana sukuun laazima oon kelimaddii marnaba aan ka go'aynin, sida alaana oo kale laamkaasi waa reeban yahay, ama ku joogso ama xidhiiri bima bacdahu, sida waladaalliina oo kale, lianna laamka daadka daa ka dambeeya waa shadan yahay, laakiin shadku horaan usoo marnay inuu laba xaraf ka kooban yahay oo xarafka hore uu reeban yahay, alawal minhuma saakinan. Marka waa sukuun laazim ah, madkiisu marka mad waajib uu noqonayaa. Quraaduna waxay isku waafaqeen qadra sitti xarakaat, sita xarakaat in la mado. Sita xarakaat, xarakaadka marka la sheegayo waxaa baryahan dambe muntashir noqday qiyaasta in lagu qiyaaso qabda alusbuuci wa bastihi bayna xaalatin bayna alta'anii wasurca bay dhaheen, inaad adigoon aad u degdegsanayn aadna batii u ahayn si dhexdhexa aad u tiriso oo aad tidhaa assamaa, saasay culamo ay sheegaan oo muta'akhiriina. Kelimad sita xarakaat dadkii hore way sheegi jireen oo dee musanafaadkao dhan waa ku qoran yihiin. Alifna way isticmaali jireen qudaama almusanifiin oo halaaa alifaat ayay odhan jireen badala sita xarakaat, laakiin in gacmaha lagu tiriyo waa arrin muta'akhira buu leeyahay bacd almashaa'ikh almucaasiriin, oo arrintaas waxay leeyihiin waa nowcan maa waa ziyaada ama waa arrin mustaxdatha, lianna dadku isku mid ma aha, farahoodu isku mid ma aha, qaar baa farahoodu aad adag yihiin, qaar baa farahoodu fudfudud yihiin, nin baa oday ahoo aan si fiican usoo qabqaban karin, mid baa dhallinyaro ahoo degdeg ku jira. Marka qiyaas ma noqon karee, waxaa qiyaasa bay dhaheen alxaraka bimiqdaari alxarfi almutaxarik, oo maalan xarafka mutaxariga ah marka aan leeyahay baan kule qaa ama baa ka soo qaad, baa waa zaman, baa baa haddaan idhaaho baa baa waxay la mid tahay xarakatayn, baa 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 baana waxay la mid tahay arbac xarakaat. Marka waxaa isku zamana buu leeyahay baa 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 iyo baa inaan dhaho fii nafsi zaman ayay noqonaysaa. Kadalika sita xarakaatna waa sidaas oo kale. Marka xarakaat ay alxarf almuxarak baa loo jeedaa, zamanka xarafka xarakaysan uu qaadanayo ayaa madkani uu yahay. Haddii sita lagu yidhaahna waa sita axrufin mutaxarika, ba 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 oo sidaas ah oo haddii la xidhiiriyo intay noqon lahayd bay noqon lahayd. Laakiin arrintani dabdigeedu waa bilmushaafaha, ee weligaa baabaana isdaba ma wadi maysid, fara lasoo laalaabana isdaba ma wadi maysid. Ee waxaa weeye markaad u barato oo marka dambe sajiyay kuu noqonaysaa oo waad fahmaysaa inta aad madday. Cumuuman maddu laazim baa la yidhaahaa xarfulmadka oo sukuun laazima uu ka daba dhaco, madkiisuna waa sida uu sheegay naadimku, waa qad xutim, waa la gooyey, walaa yajuusu qasruhu cinda axadin min alqura. Qaala shaykhu wasawi bayna mudgamin muthaqali wamudharin mukhafafin cala aljali. Sawi taswiye oo ekee oo isku mid ka dhig bayna mudgamin muthaqali, mid mudqam ah oo la tahqiiliyey oo la shaday, wa mudharin, bayna mudgamin muthaqalin min asukuuni weeye, wa mudharin min asukuuni oo mukhafafin cala aljali, cala alwajhi aljaliyi alwaadix, yani sida arrintuba ay u caddahay. Bimacnaa wuxuu ka wadaa sukuunkaasi laba nooc weeye, sukuun muthaqal ahoo idqaam ka yimid, sida marka aad aqriyayso kaleeto daabba waladaalliin, waxa weeye waa sukuun laakinahu muthaqal mushadad weeyaan. Hadduu mukhafaf yahayna waana meel quraba, saakin mukhafaf oo laazima meel keliyuba qur-aanka ku yimid, meel labaadba maleba, naxwu maba dhehaysidba, wahwa alaana unbaabaad leedahay, alaana waqad casayta qablu wakunta min almufsidiin, iyo tii ka horraysay alaana waqad kuntum, waaba labadaa meeloodba saakin mukhafafa qur-aanka meeluu dhacayba oo kelimi ah weeye, laakiin kelimi ah saakin mukhafaf oo xarfiya waa suwar albidaaya fi lqur'aan yani.
Marka wasawi bayna mudqamin muthaqali wa mudharin mukhafafin cala aljali waa isku mid buu leeyahay xukmigiisu fi lmaddi, waa isku mid. Halkan dabcan waxaa la sheegaa markii halkan laga hadlayo aqsaam arbacay sheegaan oo madd laazim ah. Waxaa la yidhahaa madd laazim alkalimi almuthaqal, madd laazim alkalimi almukhafaf, iyo madd laazim alxarfi almuthaqal, wa madd laazim alxarfi almukhafaf. Yacni taqsiimaadkaas aad kuu laazimi maayaan inaad sii barbarato ama aad sii tafsiiliso, laakiin waa lilfaa'ida. Goormuu madd laazim alkalimi almuthaqal uu yahay? Sida daabba wala daalliin iyo wixii la mida, waa kalimi waana muthaqal. Goormuu mukhafaf yahay? Meel keliya, waaxid fi lqur'aan alaana. Madd laazim alxarfi almuthaqal waa xuruufta hijaha ahee asmaa alxuruuf lagu bilaabanayo, alif laam miim. Hadda laba mad baa meeshan ku jira. Kan hore waa muthaqal, kan labaadna waa mukhafaf, lianna aakhir alxarf baad fiirinaysaa sababta madka keenaysa. Marka laam laba miim baa la isku idqaamay, laam miim bay wadataa, miimna miim bay wadataa, waa la isku idqaamay, muthaqal buu noqday. Marka waa madd laazim alxarfi almuthaqal. Miimta dambena waa madd laazim alxarfi almukhafaf, nuun waa madd laazim alxarfi almukhafaf weeyaan. Almuhim hada huwa almad allaazim. Qala الsheikhu: wama ataa qabla sukuunin infasal faxadfuhu xatmun ida bihi itasal. Sukuunkan laga hadlay, sukuunkan laga hadlay ee laasimka ah, waa in sukuunka iyo xarafka ka horreeya ee xarfulmadka ah ay hal kelimo wada galaan. Laakiin haddii la helo sukuun iyo xarfulmad kulmay, hase ahaatee laba kelimo kala galay, maxaa la yeelayaa? Waa shayan halkan uu sheegay. Marka wamaa ataa qabla sukuunin infasala oo kelimad galay, yani wamaa ataa min xuruufi almaddi, wamaa ataa ki yimid oo min axrufi almaddi qabla sukuunin infasala ka go'ay kelimaddii oo xarfulmadka uu ku jiray, faxadfuhu xadfu xarfilmaddi baa xatmun go'aan ah idaa bihi itasal, haddii la xiriiriyo fi lqiraa'a, qira'adii haddii lagu xiriiriyo oo kelimad aakhirkeedu xarfumad yahay, kelimadda ka horaysaana sukuun yahay, reebnin yahay, waxaa waajib noqonaysa in xarfulmadkii oo dhanba la gooyo, iska dhaafin lamadee. Ma fahanteen? Ma fahanteen meeshan? Sukuunkii hadda laga soo hadlaayey waa sukuun kelimadda dhexdeeda, laakiin haddaan aragno kelimad reeban, xarfu mad baa dhacay, reebniin baa ka dambeeyey, laakiin reebniinkaasi waa awal alkalima, xarfulmadkiina waa aakhiru alkalima. Mithaalkaad ku fahmaysaa ka qowlihi tacaala: waid qaaluu allaahumma, waid qaaluu allaahumma. Qaaluu soo waaw ma ah huna, qaaluu waaw maddi ah soo maa? Maxaa ka dambeeya? Allaahumma ka dambaysa, laakiin hamzada allaahumma soo hamzatu waslin ma ah, faxadafnaha, waa tuurnay. Maxaa soo haray? Laam reeban iyo waaw reeban, soo maha? Waawgii annaga waa noo reeban yahay, qaaluu weeyaan, laam reebanna waa ku xiga. Ijtamaca saakinaani, laba saakin baa halkan ku kulmay. Maxaan samaynaynaa meeshan? Waxaa la yidhaha qaacidat altakhallus min iltiqaa'i saakinayn. Labada saakinayn hadday kulmaan waa in midkood laga takhallusaa. See looga takhallusayaa? Hadduu xarfumad yahay waaba la goynayaaba. Maxaan akhrinay marka? Waid qaaluu allaahumma, aaway wowgii? Inxadaf bisababi sukuuni maa bacdahu, lianna laamkaa reeban, hamsatulwasligiina way dhacday, laam reeban baa meesha noo soo haray, xarfulmadkiiba waa la gooyey. Qaaluu allaahumma baa la yidhi. Walaqad aataynaa daawuuda wasulaymaana cilman waqaala alxamdu lilah. Ka warrama haddii ninkii akhriya waqaala alxamdu lilah, sow jahli maaha? Alxamdu lilah hamzatu waslin waay, laamka alxamdu lilah waa laam reeban. Ayib, qaalaana alif baa ku jirta, alif madiya. Waxaa kulmay aliftii reebanayd iyo laamkii alxamdu lilahi reeban, leanna hamzatulwasliga waa tuurnay, hamzadii alxamdu lilah waa tuurnay, labadaa saakin baa kulmay. Maxaan samaynaynaa marka? Xarfulmadkii meeshan waa la goynaya. Maxaa la aqrinaya marka? Wa qaala alxamdu lilah. Laakiin waa goorma? Waa haddaan xiriirino, idaa bihi itasal. Lakiin haddaan ku istaago waqaalaa, alifteeda waa sugaya. Walaqad aataynaa daawuuda wasulaymaana cilman waqaala, uhbituha.
Laakiin haddaan wasliyo, waqaala alxamdu lilahi aladii fadalana cala kaiiri min cibaadihi almu'miniin. Wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajara, aw aliftii tilkumaa ashajara. Marka wuxuu kaaga digayaa inaad tidhaahid tilkumaa waa xarfu mad, ashajara hamsadii waa dhacday, shin reeban baa meeshan soo dhacay, marka ma madaya oo madda laazim may noqon tilkumaa ashajara? La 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 la. Ida infasala xarfu lmaddi can الsukuuni fi kalimatayn, xarfu lmadkii meeshan waa la goynayaa buu ku leeyahay. Ayib, laakiin alkalaamu kulluhu can xarfi lmad. Xarf liin xukmi kaluu leeyahay waa ku iman doonaa, laysa huna huna. Ayib, hal hada huwa caam fi kuli alqira'aat? La, hunaka istithnaa'at. Ila aladi talaahu taa'un shudidat liaxmed albazi fainahu habata. Xadfigaas xatmiga ah ee waajibka ah waa caam, ila aladii kii oo talaahu uu aqriyey ama talaahu uu raacay dheh, talaahu uu raacay, ila aladii saakinkii talaahu uu raacay taa'un oo shudidat loo shaday liaxmed albazi can ibni Kathiirin, fainahu habata dalika almaddu, waa la sugay oo lama goynin, xarfulmadkaas lama goynin, bal waa la maday maddan tawiilan qadra siti xarakaat baa la maday. Halkan wuxuu ka hadlayaa taa'aat waxaa jira uu leeyahay alimaam Ibni Kathiir can ariiq aw biriwaayati albazi. Bazi can Ibni Kathiir baa la infiraaday oo la khaas yeeshay. Waa taa'aat lbaziyi baa la yidhaahaa, taa'aat lbaziyi baa la yidhaahaa. Waxaa weeye asl alqaacida, waxaa weeye hunaaka fi alkalima alcarabiya kelimad laba ta ka koobantaa jirta, wa bad'uha min suurati albaqara fi qowlihi tacaala: walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Asliga tayamamuu maxay ahayd? Tatayamamuu, tatayamamuu bay asalkeeda ahayd. Walaa tafaraquu asalkeedu maxay ahayd? Walaa tatafaraquu bay ahayd, lianna ficilka mudaarica waa tafaraqa, taa'u lmudaaracadii gashayna tafaraqa, laba taa. Faalcarabu istahqalat ittaa'ayn waxadafat ixdaahumaa bay goysay. Marka saas bay quraa'du inta badan ku yimaadeen, walaakin jaءa albaziyu farawaa, wuxuu soo naqliyey intaadii aan la goynin. Maxaa la samaynaya? Ta'dii kalaa lagu idqaamayaa, ta' shadan baa meesha ka soo dhalanaysa, xarfulmadna waa ka horreeyey. Marka xarfulmadkii waa la ihbaatinaya waana la madayaa, sita xarakaat baa la madaya. Saasuu markuu aqrinayaa: walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Halkan waxa yimid ma aragtaa, dareensan tahay? Waa saakin oo munfasil ah, lianna laa waa kalima, sukuunkan ka daba dhacay, ilaa xarf mushadadka waa nagii nidhi waa xaraf reeban weeye, kelimad kaluu galay. Qaacidadii hore waxay in la gooyo, laakiin lama goynayo. Ta'aat albazi waa loo sugayaa si looga takhalluso iltiqaa'u saakinayna, mad dheer baa la siiyey oo sita xarakaat ah. Mafhuumun hada?
Ta'da hore way reeban tahay, tan kalena waa fatxa, sooma? Markuu dhaho ta'da hore way reebaysaa.
Ay xarfi mushadad, xaraf kastoo shadan baaba saasaba.
Tan labaadna waa fatxa.
Ha, tabba hadda markaad leedahay, laba baaba meeshan ku jira, baa keliya ha u malayna, laba baabaa ku jira. Baada hore waa reeban tahay, tan labaad baa xarakaysan. Tabba markaad leedahay, radda markaad leedahay, horaan u soo marnay. Yani alxarfu almushadad cibaara can xarfayni, alawalu minhuma saakin. Ila aladii talaahu, ila asaakin aladi talaahu taa'un shudidat liaxmed albazi. Waa 13, 33 taa'aat weeye. Imaamu Shaatibi wuu sheegay fi aakhiri suurati albaqara: wa fi lwasli lilbaziyi shadi tayamamu wata'a tawafى fi الnisa canhu mujmala, وفي آل عمران له لا تفرقوا والأنعام فيها فاتفرق مثلا، وعند العقود التاء في لا تعاونوا، ويروي ثلاثا في تلقفوا مثلا، تنزلوا عنه أربع إلى آخره. Wuu tiri, waa tirsan tahay, ma aha waxa oo adiga jeebkaaga ka keenaysa. Maalan kelimad tawallow, tawallow Marna waxay noqotaa maadi, marna waxay noqotaa mudaaric, mukhaatab ay noqotaa. Markay mukhaatab tahay waa laba taa. Marka haddaan ku leeyahay laa tawallow, ay laa tatawallow. Haddaan kuwa ka hadlaya tawallow wahum mucriduunna, waa tageen waay. Maalan tawallow marka fii suurati tawallow fi suurati alanfaal, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu allaha warasuulahu walaa tawallow canhu waantum tasmacuun. Waqtigii miyaa la joogay salaadda? Ayib, baxigana iska dhammaynayna wanadkhul asalaa in sha allah, waida cindakum isticdaad nakamil in sha allah. Ma joogaysiin bacda salaa mise waa kala tegaysiin? Calaa xasab ikhtiyaarikum. Ana cindii faraaq, haddaan idiin dhammayna waa akhriyayna, haddaad tegaysiinna idinka le waa. Idan Axmed Albazi taa'aadkiisa mushadadka ah yuhbatu xarfu lmaddi walaa yuxdaf istithnaa'an min alqaacida. Wuu cileeyey, wuxuu yihi liana alidgaama cala almaddi taraa, liana alidgaama labada ta ee la shaday laisku idqaamay tara'a cala almaddi, madkay kusoo darriyeen ee horay uma jirin yani. Falam yakun midla aladii taqarara, sidii kii hore oo loo sugay, sidii kii hore loo xukmiyey oo loo gooyey in xarfulmadka la gooyo oo kale ma aha ee ogo weeye, waa iska cilla. Wma talaahu saakinun qad carada lilwaqfi faالtahliiثu fiihi yurtadaa. Sala allahu cala nabiy sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Bismi illahi wsala allahu cala nabiy sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wanuwaasilu xaythu waqafna fi nadmi alimaam الطibiyi, النظم المفيد. Qaala الشhaykhu: wma talaahu saakinu qad carada lilwaqfi faالtahliiثu fiihi yurtadaa. Markuu ka soo hadlay sukuunkii laasimka ahaa iyo wujuubu maddihi, inuu waajib yahay haddii sukuunkaas laasimka iyo xarfulmadkii fii kelima ay dhacaan, markii uu ka soo hadlay sukuunkaas iyo xarfulmadkii hadday laba kelima kala galaan ee uu ka soo sheekeeyey oo ku soo khatimay taa'aat albazi in xukmigaas laga istihnooday. Xukmiga laga istihnoonaya taa'aat lbazi waa xarfulmadkii oo kelimo gala, sukuunkiina kelimad ku xigta uu galo, waa la sugayaa oo la goyn maayo sidii horay loo soo sheegay. Hadda wuxuu ka hadlayaa marka asukuun alcaarid iyo xukmigiisa. Wamaa talaahu saakinun, ay waladii min xuruufi almaddi talaahu uu la xidhiiray saakinun qad carada, waa alif itlaaqa, saakin soo caariday oo soo darriyey oon horay u jirin, lilwaqfi, liajli lwaqfi uun u yimid, faatahliifu saddexayn baa fiihi yurtadaa, laga raalli noqday, culammadii oo dhan isku waafaqeen weeye. Wuxuu ka wadaa haddii xarfulmad la helo, xarafka ka dambeeyaa mutaxarig yahay, lagu joogsado, joogsigaasina uu keenay reebniin. Marka reebniinku, sukuunku waa sabab lilmad, sukuun sabab lilmad. Marka sukuunkan laakiin waa sukuun caarida. Inuu caarid yahay waxaa daliil u ah xaalat alwasli waa tegaya, xaalat alwaqfi unbuu joogaa reebniinku. Ka suurat alfaatixa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda ya-daan miimka ka dambaysa min caalamiin, miin nuunku waa kor dhaban yahay, rabbi alcaalamiina weeye, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina weeyaan, laakiin waan reebnay liajli alwaqfi, min ajli alwaqfi baanu u reebnay. Rabbi alcaalamiin sukuun baa halkan ka dhashay, hortiisna maxaa ah? Xarfu mad. Marka saddex wej baa ku bannaan: qasri oo laba xaraka ah, tawasud arbac xarakaat iyo sita xarakaat. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa qasri, rabbi alcaalamiin arbac xarakaat, rabbi alcaalamiin sita xarakaat. Alraxmaan alraxiim, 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 saddexdaasaa kugu bannaan. Walaysa shardi maaha inay ra'su aaya noqoto, xataa markaad iska akhriyayso ay aaya haddaad akhrido, allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, waa mad alcardi sukuun. Alqayuum saddex iyo arbac xarakaat iyo sita xarakaat.
Laa taakhuduhu sinatun walaa nawm. Hadda xarfu mad ma ah, kani waa xarfu liin, waana la xukmi sida noo iman doonta. Walaa nawm, walaa nawm. Lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard. Kam fi wajh hada? Wma fi alard, imise waj baa ku bannaan? Walaa fi shay. Liish? Lanna xarfu mad ma jira, soo ma? Aw xarfu mad ma fi xarfu mad. Lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Waa mad aljaa'iz almunfasil kaas, mad sila. Ila biidnih, biidnih wala biidnihi? Kayfa? Biidnih, lanna horaan usoo marnay in la reebayo xaalat alwaqf. Yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Kan saddex wej baa noogu bannaan. Ilaa bimaa shaa keligeed ma dhihi karnaa? Shaa waa noo iman doontaa xukmigeeda, wuu ka hadlaya, liannahu mad alcardi sukuun wuu yahay, ila bimaa shaaa buu ahaa, lakin waa laga sheekayn doonaa. Hada huwa atahliif, saddexda uu kuu sheegaya kaa waaye. Maca asukuuni, saddexdaas laguu sheegay oo qasriga iyo tawasudka iyo mad tawiila, maca asukuuni, reebniin almaxdi, reebniin maxdiya, maxdi oo aan ishmaam iyo room lahayn weeye, maxdi la barax tirayoo aan room iyo ishmaam wadan weeye. Walishmaami iyo ishmaam, yacni reebniin maxdiya iyo ishmaam, labadaasiba saddexda wej way ku bannaantay. Oo waxaad odhanaysaa ishmaamku wuxuu galaa sida noo iman doonta almadmuum, xarafka godan marka la reebo kadib ayaa bishimaha la soo godayaa si lagugu sheego inuu xarafkani madmuum ahaa, laakiin xukmigiisu waa xukmu lwaqfi. Marka waxaad odhanaysaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, nastaciin, nastaciin. Waa saddexdii maxdiga ahayd, sukuunulmaxdi soo ma? Saddex ishmaamna waa kuu bannaantay haddaad rabto. Wa iyaaka nastaciin, nastaciin, nastaciin. Hada huwa alishmaam. Ma la fahm? Yani sukuunulmaxdiga iyo ishmaamka saddexdaas wej baa kuu bannaan weeye. Laakiin haddaad rawm aqrido, ilan rawm waad aqriyi kartaaye, wa iyaaka nastaciinu baad odhan kartaa, nastaciinu oo bacd alxaraka aad la iman kartaaye, isaga saddexdii wej ma kuu bannaan tahay? Maya, qasri keliya weeye. Walidaalika wuu ku sheegay, wuxuu ku yidhi waqsur maca alrawmi bilaa malaami. Waqsur maca alrawmi, rawmka markaad akhriyayso uqsur, gaabi, maca alrawmi, rawmka maciisa, bilaa malaami, malaam la'aan, dagaal la'aan, waxba dagaal iyo wax kuu soo jiida dagaal, ilan haddaad jiidda dagaal baad soo jiidsanaysaa, yaa bilaa dagaal iska gaabi buu ku yidhi. Oo markaad rawm akhriyayso kaannaka waasilun, xukmu lrawmi xukmu lwasli, rawmku hoos dhowna waa galaa, godniinna waa galaa. Bismi illaahi alraxmaani alraxiimi, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, nastaciinu, nastaciinu maaha, nastaciinu. Markaad nastaciinu leedahay ma madi kartid, bas waa qasri, liannaka kaannaka waasil, wasli inaad akhriyayso oo kale wey. Hada qowluhu waqsur maca alrawmi bilaa malaam. Wain tara alaakhira hamzan, wain tara alaakhira haddaad aragto hamzan u aragto, hamze uu yahay, haddaad hamze aragto, kasamaa haddaad ku joogsato, faalwaqfu mutlaqan bimaddin xutima, faalwaqfu bimaddin baa xutima la gooyey mutlaqan, ama waqfi ama wasli, say doontaba ha noqoto. Halkan mas'ale tilmaan yar u baahan baa jirta. Hadda aayaddii aan ku joogsanno fi suurati, fi aayati alkursiyi, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Halkan hamze soo ma ah? Hamzadani maxay sabab u noqotay? Mad. Madkan maxaa la yidhaahaa? Mad alwaajib almuttasil baa la yidhaha. Ayib, isla mar ahaantaas hamzadan waa reebantay soo maha? Waa reebnay. Samaa saakina waa mad alcaarid sukuun. Idan hada sukuunun caarid soo maha? Laba sabab baa kulmay: sababu alcaarid sukuunna waa kulmeen, sababu lmad alwaajib almuttasilna waa jiraa. Labadii sabab kee la takhliibinayaa oo la xoogaynayaa, xoog la siinayaa? Almuttasilkaa xoog la siinayaa, liannahu aqwaa. Waxaad aywa Waxaad ku ogaanaysaa waxa waaye inaad maraatib almuduud barato. Aqwa almuduudi laazimun fama اtasal, aqwa almuduudi laazimun fama اtasal, facaaridun lilwaqfi fama infasal, fabadalun baa ugu dambeeya. Shantaasay yihiin. Kow, aqwa almuduud waa maxay? Waa maddu laazimka, kaasaa ugu xoog badan. Maxaa ku xiga? Mad alwaajib almuttasilkaa ku xiga. Maxaa ku sii xiga? Caarida sukuunkaa ku xiga, raxiimtaasaa ku sii xiga. Maxaa ku sii xiga? Mad aljaa'iz almunfasil baa ku sii xiga. Sababta ay maraatibta bedelka ugu dambeeya, madulbedelku waa maxay? Waa xarfulmadkii oo cagsi sameeyey. Ileen madkani wuxuu ka imaanayay xarfulmad inuu hormaro, hamza ka daba dhacdo. Laakiin haddii hamsadii hormarto, xarfulmad ka daba dhaco, madulbedel baa la yidhaha. Aamana oo kale, Warshi unbaana madaba, quraa'da inta kale oo iska qasriya, laakiin maraatibtaasay u kala qaybsan tahay. Ayib, marka sababta madulaasimku wuxuu u xoog badnaaday lianna sukuunkiisu waa laazim, waana sita xarakaat, quraa'duna isku waafaqeen. Waajibkaa ku xiga. Marka lagu leeyahay caaridkana, lianna alcaarid ashbaha, wuxuu shabahay laasimkii buu shabahay, saasuu ugu xigsaday. Jaa'iskiina mad alwaajib almuttasil buu u ekaaday, saasuu marka martabada afaraad u galay. Marka halkan ilaa bimaa shaa iyo assamaa haddaad ku joogsato, waxaa ku kulmay sababaan: mad alcaarid sukuunna waa jira, mad alwaajib almuttasilna waa jira, laakiin muttasilkaa ka xoog badan. Marka xukmu maddi lmuttasili baa la siinaya. Idan haddaad horay u soo akhriyaysay mad alcaarid lisukuun sita xarakaat, halkanna sita xarakaat isaga joogso, ilaa bimaa shaa. Haddaad afar soo akhriyaysayna afar ku joogso, laakiin hoos ugama dhigi kartid, hoos ugama dhigi kartidoo qasri baan aqrinaya lianna hada caarid lisukuun ma odhanaysid, liannahu yugallab sababkii mad alwaajib almuttasilkaa la hormarinaya. Mafhuumun hada? Ma la fahmi? Waxoogay ma la fahmi? Wain tara alaakhira hamzan kaasamaa low waqafta calayh falwaqfu mutlaqan bimaddin xutima. La taqul wallah ina hada sakantu min ajli annahu caarid sukun, la, bal huwa mad waajib muttasil. Qala الshaykhu: wma talaahu mudgamun libni alcalaa fahuwa kacaaridin fahalith musjala. Wma talaahu wasaakin aladii talaahu, saakinka reebniinka uu raacay, mudqamun xaraf la idqaamay, libni alcalaa. Ibn alcalaa waa Abu Camr weeye, Abu Camr huwa bnu alcalaa. Fahuwa kacaaridin weeye, fahallith saddexee musjalan mutlaqan. Waxaa jirta xuruufu Abu Camr idqaamu lkabiir buu leeyahay. Idqaamku waa laba nooc: idqaam sagiir. Hadda labada ta, famaa rabixat tijaaratuhum, waa laisku idqaamay, lakiin quraado dhan ba isku idqaamay. Hada idqaam sagiir, ta reebanoo ta lagu idqaamay, famaa rabixat tijaaratuhum, soma garan. Idrib bicasaaka, idhab bikitaabi, mad waxaa la yidhaha idqaam sagiir. Idqaam lkabiirka waa laba xaraf oo xarakaysan oo labadiiba aad isku idqaamtay wey. Kan horena waa xarakaysan, kan labaadna waa xarakaysan. Marka xarafka hore mudqam baa la yidhaha, xarafka labaadna mudqamun fiihi baa la yidhaha. Marka mudqamka hore ee Abu Camar uu leeyahay haddii xarfumad ka hormaro waa mila alcaaridi lisukuuni, ogow buu ku leeyahay. Markaad idqaamayso saddex wej baa kuugu bannaan: Alraxmaani alraxiim, maliki yowmi ddiin, qasri. Alraxmaani alraxiim, maliki yowmi ddiin oo tawasut ah, iyo Alraxmaani alraxiim, maliki yowmi ddiin. Waqaala aladiina fi nneer likhazanat jahannam. Fi nneeri li bay ahayd, soo maha? Ra'dii laamkaa lagu idqaamay. Marka ra'du markaad idqaamayso fi nnaari bay ahayd, hoos u dhamayd, soo ma? Lakiin markaad idqaamayso waa inaad reebto horta, kadib baad laamka ku idqaamaysaa. Fahuwa saakinun, fahuwa mila alcaarid lisukuun. Saddexdii wej baa kuugu bannaan. Waqaala aladiina fi nneer likhazanat jahannam laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Hada macnaa qowli wma talaahu mudqamun libni alcalaa fahuwa kacaaridin, kalsukuun alcaarid weye, fahalith musjala. Wma talaahu mudqamu alzayaati wmudqamu albaziy min altaa'aati yumadu xatman id maca alidgaami qad manaca alrawma maca alishmaami. Abu Camr idqaamka uu la yimid ee xuruufta uu isku idqaamay, waxaa riwaayada ku timid riwaayat alidqaam rawm iyo ishmaam.
Sidaas awgeed ayuu mad alcaaridu sukuun oo kale u noqday. Bimacnaa haddaad akhriyayso liabi camrin bilidqaam, yajuusu laka alidqaamu almaxd waalrawmu waalishmaamu, waa kuu bannaanta. Oo waxaad odhan kartaa bismi illaahi araxmaan araxiim maala, wailayka almasiiru laa yukallifu allah rabbana, maxay ahayd aayaddaas aakhirkeeda? Gufraanaka rabbana wailayka almasiiru laa yukallifu allahu nafsa ila wuscaha. Yajuuzu alidqaam almaxd, wailayka almasiir laa yukallifu allah, wayajuuzu alishmaam, wailayka almasiir laa yukallifu allah, wayajuuzu alrawmu, wailayka almasiiru laa yukallifu allah, wailayka almasiiru laa yukallifu allah. Waadixun jiddan. Marka idqaamka Abu Camr rawm iyo ishmaam buu leeyahay, waashmim warum buu leeyahay Imaam Shaatibi fii gayri baa'in wa miimiha maca albaa'i aw miimin wakun muta'amila. Afar nooc unbaa laga istinooday ishmaamka iyo rawmka. Waa miim miim lagu idqaamay, miim baa lagu idqaamay iyo cagsigeeda, baa miim lagu idqaamay iyo miim iyo baa baa lagu idqaamay unbaa laga istinooday oo ayna ku bannaanayn rawm iyo ishmaam. Inta kale waa ay kuu bannaan tahay, wuu sheegi doonaa. Maadaama Abu Camar uu saa yahay, idan fa idqaamkiisa iyo caaridkii halkaas ay iska shabaheen, saddexda wej baa ku bannaanaaday. Ama idqaamaadka laga soo naqliyey Azayaat, waa Xamzatu Zayaat, waa alimaam aljaliil min ala'ima asabca, qura'da sabcada, aayadaha uu idqaamay sida wasaafaa safa fazaajiraat zajra fattaaliyaat dikraa, Xamza saasuu akhriyey maca riwaayatihi lilidqaam, isla markaasna rawm muuna akhrinin iyo ishmaam labadaba wuu mamnuucay oo naqala alidqaam almaxd. Idan famadkiisu waa sita xarakaat faqat laa gayr. Itadaxa alamr. Wadarwan wasafan wazajran dikran adqama Xamzatun wadarwan bilaa rawmin biha taa fathaqala bilaa rawmin, warada annasu bicadami alrawm. Idan Abu Xamza iyo Bazi walaa tayamamu iyo ta'aadkii la sheegayay laysa fiiha laa rawmun walaa ishmaam, falidalika madkoodu waa sita xarakaat. Saasuu wuxuu leeyahy: wamaa talaahu mudgamu zayaati والساكن الذي تلاه أي تبعه مدغم الزيات sida والصافات صفا oo kale, ومدغم البزي من التاءات sida aayadihii aan akhriyayn oo kale walaa tayamamuu yumaddu xatman, sita xarakaat baa la madaya. Id maca alidqaami qad manaca, waxay manciyeen alrawma maca alishmaami, rawm iyo ishmaam bay manciyeen. Faidan alsukuunu cindahum mila asukuuni allaazim. Waadixun hada alamr. Wabnu lcalaa yaraahuma, lakin ibna alcalaa Abu Camr yaraahuma, yara alrawma walishmaam. Falmudgamu ladayhi alxarf almudgam kasaakini waqfan, waa caaridkii kasaakini kii loo reebay waqfan min ajli waqfi. Faclamuu, cilmiga ogaada, waa cilmi idin faa'idaa. Yani Abu Camr markaad akhriyayso wasaafaati safan laka rawm, waxaad odhan kartaa wasaafaati safa faالzaajiraati zajra faاttaaliyaati dikraa, faاttaaliyaati dikraa oo ah rawm, faاttaaliyaati dikra waa kaamil, faاttaaliyaati dikraa والصافات صفا والعاديات ضبحا, waa ishmaamkii rasmiga, waa idqaamkii rasmiga. Rawmna uu leeyahay والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فالمغيرات صبحا, qaliil min التاء baa la imanaya. Faabu Camr yaraa bimacnaa ru'yo oo fikr, yani ra'yi oo ma aha, ra'yi ma jiro. Wama liqiyaasi fi lqira'ati madkhalu, ay naqala haakada maca alrawmi walishmaam. Sidaas awgeed baa isagu madkiisu uu u noqday mila mad alcaaridi lisukuun. Wabnu lcalaa yaraahumaa ay alrawma walishmaam, falmudqamu ladayhi kasaakini waqfan, ee faclamuu ogaada. Wma ataa min qabli hamzin guyira aw saakinin kadaka famdud waqsura. Masaa'il mucdamuha qiraa'aadkay ku tacalluqda, wahada faa'ida in sha allahu tacaala, watafaa'ul xasan anakum in sha Allah sawfa taqra'uuna alqira'aat. Wma ataa ay waa xarfu lmadi aladii ataa, xarfu lmadkii yimid min qabli hamzin, hamzo oo guyira la bedelay, hamze bedelantay, hamze sugan ma aha.
Hamse xooggeedii wadata ma aha, hamse la bedelay oo takhyiir ku dhacay. Faqsur aw saakinin, ama saakin kadaaka, saakin caarida oo bedelanoo markii la wasliyo tagaaya, guyira la bedelay, hamse la bedelay, aw saakinin kadaaka isna la bedelay, saakin la bedelay oo la taxriikiyey, famdud dheeree, waqsur gaabi, labada wejba waad leedahay. Waxaa kuu soo hormartay in hamsadu ay sabab tahay lilmaddi, soo maa? Waxaa dhici karta marka in laba hamse ay kulmaan oo midda hore la tashiiliyo, la bedelo, hamse haabita ma noqonin ee waa hamse mughayar ah oo la bedelay, waa la tashiiliyey. Maxaa markii madkaa xukmigiisu muxuu yahay? Yajuuzu almaddu wa yajuuzu alqasru. Mithaalkaad ku fahmaysa Abu Camr markaad aqriyayso oo kale, ama aad aqriyaysa, Abu Camr ha odhanine, waxaad tiraa maalan Qaaluun oo kale markaad aqriyayso fii qowlihi tacaala bisuu'i ilaa, bisuu'i ilaa, suu'i ilaa, hamsada hore wuu tashiilinayaa kalyaai, suui suui, yusahiluha. Ama waxaa tiraa awliyaau ulaa'ika, waman lam yujib daaciya Allahi falaysa bimucjizin fi lardi walaysa lahu min duunihi awliyaau ulaa'ika, soo maaha? Hamsada hore waa musahala cinda Qaluuna walbazi, musahala waa la tashiiliyey, awliyaau, fahamsadii wuxuu ka dhigay mugayara bayna bayna, hamse haabita ma aha. Madkii marka waxaa u bannaan qasri iyo mad. Yajuusu inuu akhriyo waman lam yujib daaciya Allahi falaysa bimucjizin fi lardi walaysa lahu min duunihi awliyaau ulaa'ik, wayajuusu awliyaau ulaa'ik. Abu Camr naftirkiisu wuxuu leeyahay wallaa'i yaisna nafsa alwajhayn, wallaayi oo kalya'i buu leeyahay. Markaad akhriyayso yajuusu laka alqasru wayajuusu laka almad. Wallaayi yaisna, wma jacala aswaajakum allaayi tadaharuun, allaayi tadaharuun, hamzatun kalyaai, marka waa hamza mughayara. Waxaa kuu bannaan inaad maddo, waxaana kuu bannaan inaad qasri aqrido, laakiin ayuhuma afdal? Almaddu afdal. Waa goorma? Waa hadduu aharu lhamzi haddii wax baaqi ka noqdo, laakiin aharu lhamzi haddii uu go'o markaa qasrigaa kuu wanaagsan buu leeyahay. Oo waa ka Imaamu Shaatibi uu leeyahay wain xarfu maddin qabla hamzin mugayarin yajuz qasruhu, in la gaabiyaa bannaan, waalmaddu maa zaala acdala, madka ayaana caadilnimo badanoo fadli badan in madkii lagu wado oo asligii la fiiriyo oo caaridkan aan hadda loo aabayeelin. Waxaa kaloo ay ku jiraan maalan waqfu Xamza wa Hishaam, min asamaa'i hadduu Xamza ku istaago ama Hishaam ama yashaau, waxay leeyihiin waj'a tashiilu lhamza bilrawm, yashaau yashaau, wallahu yu'ayidu binasrihi man yashaau. Marka waxaa u bannaan qasri iyo mad tawiila, yashaau waa goorma? Laakiin haddii hamzadii wax baaqi ka yahay. Abu Camr hamzadii buu u gooyey oo wuxuu aqriyay min bisuu ila waman laa yujib daaciya Allahi falaysa bimucjizin fi lardi walaysa lahu min duunihi awliyaa ulaa'ik. Awliyaa hamzadeedu waaba go'an tahay. Idan labada wej waa kuu bannaan yihiin, laakina alqasra afdal, alqasr afdal, maxaa yeelay ahartii hamzada waxbaba kama joogo. Marka waa meesha uu leeyahy wamaa ataa min qabli hamzin guyira famdud waqsura. Kadalika saakin, reebnin baa yimid, reebninkaasi waa sabab lilmad, waa sukuun laazima, laakiin min ajli iltiqaa'i asaakinayni baa loo taxriikiyey. Waa fii suurati bidaayati suurati Ali Cimraan, alif laam miim, soo ma reebna? Allah baa ka dambaysa. Haddii la wasliysay la yeelaya, kayfa tasilu alif laam miim bilafdi aljalaala Allah? Hamzatu waslin weeye, kuma bannaan inaad tidhaahid alif laam miim allahu laa ilaha illa hu, hada lam yaqra' bihi axad. Marka hamzatulwasliga waa inaad tuurtaa. Haddaad hamzatulwasligii tuurtay, miim reeban iyo laam reeban baa isu yimid, see yeelaysaa? Marka waa inaad miimkii baa la xarakeeyey, weliba waxaa lagu xarakeeyey fatxa, miim allahu baa yaa quraadu dhan soo naqliyeen. Marka miim allah markuu noqday, sukuunkii laasimka ahaa waa xarakoobay, taxaraka.
See la yeelaya marka markuu xarakoobay? Yajuuzu alqasr wayajuuzu almad alطawiil. Alif laam miim allahu laa ilaaha ilaa hu. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad tirahdid alif laam miim allah, alif laam miim allahu laa ilaaha ilaa hu. Ciladana waad garatay soo maha? Lianna miim waxaad u jiidaysay wuu reebnaa, reebniinkii baa xarakoobay, xarako caaridaa ku timid. Sukuunku waa laazim, laakiin waa la bedelay sukuunka, waxaa loo bedelay min ajli iltiqaa'i saakinayn. Fayajuuzu almaddu wayajuuzu ish alqasru. Hada macnaa qowli aw saakinin kadaka famdud waqsuraa. Laakiin labadan lama kala fadilin. Haddaad rabto qasri akhri, haddaad rabtona mad dheer akhri, laakiin labada miduun akhri. Kii akhriyaysiin hadda idinka? Bal akhriya hadda, waa kaa iga daba akhri. Alif laam miim allah, quluu. Tamaam, ma fiican inkastoo madku tafaawut yahay, laa baas. Wa qasrigana akhriya. Alif, anaa akhrinaya horta, dhegaysta. Alif laam miim allahu laa ilaaha ilaa hu. Tamaam, fatax allahu calaykum. Wamadda xajzin bayna hamzayni fasal faqsur wabacdun caddahu mima itasal. Waxaa jira hamazaadku markay kulmaan, kelimad hamza laba hamza ku kulmeen, sida aandartahum, aashfaqtum, aacjamiyun, aidaa, aunabbi'ukum, iltaqa hamzataan. Qura'da qaarkeed waxay aqriyeen fasl bayna alhamzatayn, alif bay u dhexaysiiyeen. Labada hamzo waa wax culculus bay dhaheenoo bal alif nooga dhexaysiiya, ha kala yar fogaadeen. Hamsadii labaadna waa tashiiliyeen. Maxay aqriyeen markaas? Sida Abu Camr oo kale, aandartahum, aayidaa, aunzila. Hishaamna maba hadduu doono maba tashiilin hamsadii, oo wuxuu aqriyay aaidaa, aunabi'ukum, aandartahum, isagoo taxqiijiyey buu alif u dhexaysiiyey. Aliftaas alifulxajzi baa la yidhaha. Labadii hamzay kala xajzisay, laba hamzo isku xigay ahaan mogta, a bay ahayd, alifaa loo dhexaysiiyey, aandartahum. Ayib, aliftaa loo dhexaysiiyey waxaa ku yimid nafsa mas'alati almad alwaajib almuttasil, lianna waa xarfu mad oo hamza ka daba dhacdo. Ma fahansanteed? Andartahum soo maahayn, alif baa meesha timid, hamze kalea ku xigta oo andartahum ah. Marka waa arrintii waajib muttasil may noqonaysaa xaaladdu see la yeelaa. Marka wuxuu ku leeyahay wamadda xajzin waxarfa almaddi alxaajizi bayna alhamzatayni, fasala bayna alhamzatayni, kala gooyey, faqsul, iska gaabi kaas. Hada huwa athaabit, oo ha u ictibaarin muduudkii baabkeeda ha la aadin, waa qadra xarakatayni faqad, alif waaye bas. Aandartahum, aayida, aunabi'ukum, acjamiyun, intaa ha dhaafinin. Wa bacdun caddahu mima itasal. Bacdu ahli aladaa, inkastoy marjuux uu ra'yigaas yahay oo laysa ma'khuudan walam yuqra' bihi, caddahu wuxuu ku tiriyey mima itasala. Waxay dhah waa mad alwaajib almuttasil, xarfu mad oo hamza ka daba timid, laakiin marjicuhu qiyaasi weeye, walidalika lam yaqra' bihi axad. Wma khalaa can sababin mima dukir fahuwa dabiiciyun ladayhim waqusir. Waxii laga soo sheekeeyey oo dhan waxaan wadanin waa xarfu mad oon hamzana ka daba dhicin, sukuunna ka daba dhicin, xarfu mudqamna ka daba dhicin, wixii la soo sheegay o dhan ka daba dhicin, see la yeelayaa? Fahuwa abiiciyun, waa mid abiiciye, waa la iska gaabiyey, ogow buu ku leeyahay. Daa'iman culimmadu inta kale waxay madda abiicigay ku bilaabi jireen, isna wuu ku dhammaystiray. Wuxuu yidhi intaan ka soo sheekeeyo o dhan midkaan ahayn waa xarfulmad, waaw iyo alif iyo yaa, hamzana kama daba dhicin, saakinna kama daba dhicin, waa mad abiiciya, waana la gaabiyey qadra xarakatayn. Qaaluu, yaquulu, qiila madkeeda waay. Qaaluu hadda mad meel laga soo geliyay miyaa jira? Laakiin haddaad qaal ku istaagto, qaal haddaad ku istaagto, fadakhala fiihi asababu. Xarfa alleyni ma gaarsiin karnaa mise waa dhammaaday barnaamijka?
Xarfa alliini. Qaala ashaykhu: walwaawu walyaa ida ma sakana min bacdi fatxatin kaqowli gayrina yusamayaani xarfay alliini, walaa tamudda ila mac sukuunin wusila. Xarfulmadkii markuu ka soo baxay xarfuliin buu galay. Walwaawu walyaa, wowga iyo yaadii, idaa maa sakana, ma waa zaa'ida, idaa sakana, yaa taaliban khud faa'idah bacda ida ma zaa'ida bay odhan jireen. Yaa taaliban khud faa'ida bacda ida ma zaa'ida. Weliga haddaa ma aragto bacda ida fahiya zaa'ida, xukmi male. Walyaau walwaawu walyaa idaa maa sakana, idaa sakana hadday reebmaan, min bacdi fatxatin ka qowli hayrina oo kale weeye. Qowl iyo hayrina soo sheegay soo maha. Waaw reeban oo fatxa ka hormartayna waa liin, xarfu liin. Ya reeban oo kasra ka hormartay waa maxay? Xarfu mad. Ya reeban oo dama ka hormartayna waa ma jira weeyaan. Ha iloobin, waahmaluu isticmaala waawin sakan, laakiin waaw reeban oo fatxa ka hormartay waa xarfa liin. Marka labadaas yusamayaani waxaa lagu magacaabaa xarfayi liini baa lagu magacaabaa. Ma la madayaa haddii sukuun ka daba dhaco? Sukuun hadduu ka daba dhaco ama hamza ka daba dhacdo, xukmu xarfilmadi miyay yeelanayaan? Walaa tamudda hamadin ila mac sukuunin wusilaa, sukuun lala xidhiiriye mooye, sukuun mawsuul ah oo nafsa alkelima ah uun la xidhiiri, un ku mad, laakiin si kale ha u madin. Ayib. Wahulitha mac caaridin lilwaqfi wamudgamin libni alcalaa'i tulfi. Wahulithaa, labadaas xaraf ee liinkaa, hullitha waa la saddexeeyey. Saddexaynta muxuu u jeedaa? Qasri iyo tawasud iyo mad. Mac caaridin lilwaqfi, liiilaafi Quraysh, liiilaafi Quraysh, liiilaafi Quraysh, iilaafihim rixlat alshitaa'i walsayf, walsayf iyo sita xarakaat. Hallithaa mac caaridin lilwaqfi wamudgamin libni alcalaa'i. Abu Camr kadalika hadduu idqaamo wamudgamin oo libni alcalaa'i tulfi aad heshona, sidoo kale iyadana ka dhigo alam tara kayf facal rabbuk, alam tara kayf facal rabbuka biasxaabi alfiil iyo sita xarakaat. Wahulitha mac caaridin lilwaqfi wamudgamin libni alcalaa'i tulfi wamdud wawasit maca laazimin kacayn. Arrintaa horuu ka soo sheekeeyey waa sukuun caarida, laakiin sukuun laazimaa yimid. Wamdud mad sita xarakaat, wawasit arbaca xarakaat maca laazimin, maca sukuunin laazimin ka cayn weeyaane. Maca labada meelood, cayn labadeeda meelood xaggee u jeedaa? Ayna alithnaani min cayn? Fii Maryam wa fi shuuraa, labada meelood buu ku yimid. Cayn waxaa kuugu bannaan altawasud arbac xarakaat iyo sita xarakaat. Kaaf haa yaa cayn saad, arbacan akhriya hadda, haddaad doontana sita xarakaat ka dhig. Kadalika xaamiim cayn siin qof. Cayn kuwa kale waxay uga duwanaatay waa liini, ya-deedu waa liini lianna way reeban tahay, fatxa ka hormartay. Kuwa kale waa maddi, way reeban yihiin, sukuun xarako oo mujaanisa ka hormartay. Wamdud wawasid maca laazimin kacaynin maca labada meelood. Walilmakiyi haatayni alladayn. Ibnu Kathiir haatayni iyo alladayn sida cayn oo kale weeyaan. Wasid wamdud maddan tawiilan, oo wuxuu akhriyey Ibnu Kathiir nuunkuu shaday labadaa meelood, meelo kalena waa shaday, laakiin labadan waa liini. Oo waxa weeyaan qaalat ixdaahuma qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn cala an ta'juranii hamaaniya xijaaj. Haatayni lianna nuunku wuu shadan yahay, fahuwa saakin, waa reeban yahay. Falidalika waxaa ku bannaan tawasud iyo mad tawiila. Alladayni sidoo kale, alladayni xaggee weeye? Waqaala aladiina kafaruu rabbana arna alladayni adallana, wayajuuzu almad altawiil, laakiin qasri muusan sheegin halkan. Wamdud wawasit maca laazimin, sukuun laazima ka cayn iyo maki oo haatayni iyo alladayni leh. Haadaani iyo alladaani waa leeyahay, waa mad sita xarakaadkaas, laakiin alladayni wahaatayni waxa weeyaan waa wasid wa umdud.
Qaala sheikhu: wannashru sawaa bayna caaridin wma libni alcalaa wma qad lazima. Wannashru wa kitaabu nashri buu ujeedaaye. Annashru kitaabkii nashriga ahaa waa acdamu kitaabin fi cilmi alqiraa'aati lilimaami Shams addiin ibn aljazariyi muxaqiqu hada alfan. Waa laba mujalad, waa matbuuc, waa kitaab mashhuura. Kitaabkaas annashriga ah sawaa, kitaabku isagu waxa ma sameeye, waa saaxibkiisii Ibn Aljazari ahaa buu ujeedaayey. Sawaa wuxuu ekeeyey bayna caaridin, sukuunkii caaridka ahaa sida liilaafi Quraysh, wamaa libni alcalaa sida alam tara kayf facal rabbuk oo horay noogu soo hormartay, iyo wamaa qad lazima sida cayn iyo haatayn. Yacni horay waxaad u ogeyd Quraysh waxaa ku bannaan saddexda wej baa ku bannaan, Quraysh, Quraysh iyo sita xarakaat, soo ma ayaa kugu bannaan cayn. Laakiin maxaa horey lagugu soo sheegay? Inay laba wej kuu bannaan tahay, tawasud iyo mad tawiila ayaa horadii aad u ogeyd. Hadda wuxuu kuu siyaadiyey wajhun fi ayiba wa huwa alqasru. Haddaad marka can ariiqi ayiba akhriyayso, jaaza laka inaad akhrido bismi illaahi araxmaani araxiimi kaaf haaya cayn sood, ood iska gaabiso caynka aad gaabiso, yani wej saddexaad oo ayibadu leedahay waay. Kadalika alladayni libni Kathiir. Walidalika Ibn Aljazari fi ayiba wuxuu leeyahay wanaxwu caynin fahalaathatu lahum, halaaa yani qasri iyo tawasud iyo mad tawiila. Laakiin Ashaatibi raximah llah iyo ariiqu Shaatibiya haddaad akhriyayso, cayn waxaa ku bannaan laba wej. Waa meesha uu leeyahay wa fii caynin ilwajhaani watuulu fudila, watuulu fudila, inaad dheeraysaana fadli badan, laba wejna waad leedahay. Waa ziyaadaat nashri weeye. Waa fahamteen baan u malaynaya. Wa qabla laazimin ataa munfasila falwaawa dumma waksirilyaa muusila. Horay waxaan markaan baabulmaddi aan maraynay, xuruufulmaddi markaan maraynay, waxaan soo sheegnay haddii xarfulmadka bacdigiisa saakin munfasila uu dhaco, maxaa la samaynaya baan nidhi? Maada nafcal low waqaca saakinu munfasilu can xarfi lmaddi? Maada nafcal cinda alwasli? Su'aal loodeen ha naxdifu xarfa almaddi. Afillaahi shakun seen akhriyayna? Hal naqra'u afillaahi shak wala afillaahi shak? Naxdifu xarf almaddi, waa goynayna, soo ma? Soo saas maanaan horay u soo marin. Ayib, xarfuliinkii haddii sidaasoo kale uu dhaco, maxaa la yeelaya isaga? Ma la goynaya? Maya, lama goynaayo. Seed yeelaysaa marka? Wa qabla laazimin ataa munfasila, wa qabla laazimin, qabla sukuunin laazimin oo ataa yimid munfasilan can xarfi lliini, falwaawa dumma, waawga uun iska god, ha goynini, god dama u dhaaf. Waksir ilyaa, ya-da hoos dhow, muusilan xaalata kownika fi qaari'an xaalata alwasli. Ida qara'ta yaa saaxibay sijni, maada tafcal? Yaa saaxibay waa ya reeban, wa hiya liiniya, soo ma? Maxaa ku xiga? Assijn, soo ma? Assijn hadihi hamzat wasl, asqatha, tuur. Maxaa kuu soo haray? Siin reeban baa halkan kuu soo haray oo shadan iyo ya reeban. Maxaa la yeelayaa marka? Sidii xuruufulmadki miyaad goynaysaa? Maya, ya-da uun hoos dhow iksir. Qaacidadii ahayd waxaad la raacaysaa altakhallus min iltiqaa'i saakiniin. Marka hadday ya tahay hoos dhow, waxaad tidhaa yaa saaxibay sijni, yaa saaxibay sijni, ya khafiifa aqri. Wakadalika wow hadduu yahayna sidaas aqri. Wowga waa badan yahay. Ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata. Ishtaraw, wowgaasi muxuu yahay? Liini, soo maa? Soo wow reebanoo fatxa ka hormartay maa? Horta waxaan ilownay wakhti waasic haddii la haysto sabuurada ku ficnaan lahaa. Marka alaabtan oo kale la akhrisanayo sabuuraday ku ficnaan lahayd, sabuuradda aad idinku waadix noqon lahayd, ma garatay? Ama elektroniyaadka markii la gaaro oo yani kombyuutar iyo wax lagu derbiga filin lagu dhajiyo oo sidaasoo kale xuruuftii usoo baxaanoo waa tadawur la gaaro wey. Lanna anagu weli waxaan iska nahay umuuraheennii maca albaraka fi lmasaajid insha Allah. Xataa sheikha raxmatullah caleyh waalidku wuxuu odhan jiray duruusunaa duruusu barakatin laa duruusu taxqiiqin buu odhan jiray. Barakada unbaan qaadanayna Ee taxqiiqa waqti looma hayo iyo yani tashiilaadkiisii looma hayo. Almuhim, sabuurad baa ku fiicnaan lahaa. Waxaa hadda aan ka hadlaynay maxay ahayd? Xarfa ulaa'ika aladiina ishtaraw, wowgeedu waa maxay? Xarfuliin, soo maa? Maxaa ka daba dhacay? Saakin. See yeelaysaa marka haddaad waslido? Waad godaysaa wowgii, ishtarawu dalaalata baad odhan. Laakiin haddaad ku joogsato maxaad odhan? Ishtaraw. Fatamanawu lmawta, fatamanawu lmawta, fatamanaw waa liini. Haddaad ku joogsato maxaad odhan? Fatamanaw. Haddaad waslido wowgii waad godaysaa, fatamanawu lmawta in kuntum saadiqiin, soo ma? Wa aatawu zakaata, aataw waa liini, aatawu zakaata ad odhan, soo maad garan? Goyn maysid xarfa liinkii, bal tuhbituhu. Hadduu wow yahayna waad godaysaa, hadduu ya yahayna waad hoos dhabaysaa. Hada macnaa qowlihi wa qabla laazimin. Qabla laazimkaas muxuu ka wadaa? Laazimkaas wuxuu ka wadaa, yaa ii sheegi karaa? Sukuun laazima aw sukuunka laazimka ah waa sukuunka aldalaala, waa sukuunka alsijn, waa sukuunka almowt. Ilan laamka almowt sukuunuhu laazim, laamkan al weligiis waa reeban yahay. Hada huwa saakinu laazim. Qabla laazimin ataa, wama aladi wasaakin xarf alliin aladi ataa qabla laazimin munfasilan, laba kelimay kala galeen, muttasil ma aha. Falwaawa dumma waksir ilyaa muusila. Kam beyt? 114 beyt. Baraka, liana alqur'an 114 suura, fain sha Allah hada dalaala cala inaan dhammayn doonno kitaabka in sha Allah. Wallahu waliyu tawfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaغfiruka.